Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad igala socotaan Ubaxle Media 24, Birmingham, UK. Waa 23-kii Julaay 2023, maalin Axada. Marka ugu horreysa waxaan halkan uga hambalyaynayaa maanta dhammaan bulshada reer Somaliland meel ay adduunka ka joogaanba. Waxaan uga hambalyaynayaa farxadda guusha iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ee guddoomiye Xildhibaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon loogu doortay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aan u arko inay tahay quruxda Somaliland, badbaadada Somaliland, jiritaanka Somaliland, ilaalinta calankan Somaliland ee halkan sudhan. Waxay ila tahay oo aan ugu hambalyaynayaa xildhibaanada sharafta badan ee gartay inay quruxda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland tahay sida ay maanta yeeleen. Waxaannu idiin haynaa abaal badan. Waxaa noo muuqatay haddaad mar ilduufteen, mar labaad inaydaan ilduufin. Waxaa noo muuqatay inay idiin muuqatay idinkana halka ay ku jirto badbaadada, wadajirka, wax wada lahaanshaha iyo walaaltinimada Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada reer Somaliland meelay joogtaba saaka farxad ayay u tahay inaad garateen in aad guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka dhigtaan Xildhibaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Waayo arag siyaasadeed, waayeela, odaya isku wadi kara bulshada reer Somaliland, wax badan wax ka qaban karaa xaaladda gobolka Sool. Mar hore aynu ka ilduufnay, maanta inaad garateen aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Guul bay aniga ii tahay. Waan ka shaqaynayey, waan ku howlanaa sida uu Xildhibaan Faratoon ku noqon lahaa guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, anoo u arkayey badbaadada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, anoo u arkayey quruxda iyo wadajirka bulshada reer Somaliland. Waxaan aad iyo aad si gaara oo aan la soo koobi karin ugu hambalyaynayaa xildhibaanada reer Awdal ee gartay wax wadalaanshaha Somaliland iyo quruxda Somaliland iyo jiritaanka Somaliland iyo in xaaladda maanta adaga ay ku jirto badbaadadeeda ay ku jirto Faratoon oo laga dhigo guddoomiyaha golaha guurtida, golaha baarlamaanka in laga dhigo. Xildhibaanada gartay ee ka soo jeeda gobolka Awdal ee xalay saaxiibkay ee guddoomiye Cali Xaamid Jibriil uu ka cabanayey, soo ku eedaynayey inay gobolka Awdal wax uu doonayey ay ka hor istaageen, laakiin xaqiiqada iyo runtu ay tahay inay caqliga iyo maskaxda iyo aqoontii gobolka Awdal lagu tuhmayey ay yihiin kuwa dhabta ka turjumaya. Sababtaa waxay garteen badbaadada Somaliland, waxay garteen Somaliland inay markooda hoggaaminayeen, waxay garteen Somaliland kursiga ugu sarreeya inay horena u gaadheen, iminkana gaadhi karaan. Maantase kursigaasi uu yahay kursigii baalanska Somaliland sixi lahaa. Walaalahay Samaroon na aan waxba ka maqnayn ayay garteen. Aad iyo aad iyo aad ayay iyaguna hambalyo gaara u leeyihiin dhammaan xildhibaanada, dhammaan howlwadeennada baarlamaanka, dhammaan cid kasta oo runtii sida quruxda badan ee maanta guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland loogu doortay Xildhibaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada loogu doortay. Ciddii kasta oo qayb ka qaadatay kana shaqaysay, aad iyo aad iyo aad baan u leenahay. Waxaad badbaadiseen Somaliland, waxaad badbaadiseen quruxdii Somaliland, waxaad badbaadiseen jiritaankii Somaliland, waxaad badbaadiseen wax wada lahaanshihii Somaliland. Cid kasta oo ku hawshaysnayd inay arrinkaa xagaldaacisana waxaanu u aqoonsannay oo ay reer Somaliland meelay joogaanba u aqoonsadeen inay yihiin kuwa ka shaqaynaya lugooyada Somaliland, kuwa yihiin kuwa inay yihiin Kuwa loo adeegsada lugooyada Somaliland inay yihiin kuwa burburinaya Somaliland. Way iska maydhi karaan ceebta dul saaran, way ka noqon karaan wixii ay geysteen. Bulshada reer Somalilandna raaligelin bay siin karaan. Kuwii ka shaqaynayey inaan xubin gobolka Sool ka soo jeedaan noqonin guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ee cadowga Somaliland ku faanayey, ee lahaa waxaa laga hortaagan yahay Faratoon baa laga hortaagan yahay, maxaa la yidhahdaa, inaanu guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland noqonin si uu u sii socdo dagaalka Laascaanood, si ay Somaliland usii kala fogaato. Kuwii ka shaqaynayey ee cadowguna ku faanayey, waxaanu leenahay laydin ogaaye, haddii aad Somaliland jiritaankeeda iyo waxwada lahaanshaheeda iyo walaaltinimadeeda iyo horsocodkeeda iyo qarannimadeeda daacad ka tihiin, bulshada reer Somaliland idin ogaatay, raaligelin ka siiya. Mar kale oo labaad oo saddexaad oo afraad ayaan ku faraxsanahay maantana aan runtii shucuurtayda la soo koobi karaynin in guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu noqday Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Quruxdii Somaliland baa timi, wax wada lahaanshihii Somaliland baa timi, walaaltinimadii Somaliland baa timi, cadowgii Somaliland baa jabay. Waxay ka shaqaynayeen ee hantida ku soo bixiyeen ee soo dirayeen ee lahaayeen ka hor istaaga, ee lahaayeen xubin gobolka Sool ka soo jeedaan noqon guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ka shaqeeya, kuwii lahaa ayaa maanta jabay oo dhabarka jabay. Iyagana waxaan leeyahay Somaliland way jiraysaa, waana jiri doontaa, wayna jirta. Danihiinna ka qabsada inaad ku mashquushaan Somaliland. Walaalaheenna gobolka Sool, qaar badan baa muddadii kambeynkani socday fariimo soo dirayey oo lexjecada Somaliland ka haysa muujinayey oo inay booskaa waayaan xataa aan raalli ka ahayn, oo lahaa war odaygaa weyn booskiisaa ku qabsanina. Iyagana waxaan leenahay walaalayaal, cadhada way idinla sii fogaane, Jamhuuriyadda Somaliland way jirtaa, waana jiri doontaa, waynuna wada leenahay, meel looga tegi maysaan. Maalintay ugu soo dhaweydina markiina xukuntaanna cadow ayaa idin haleelay oo dalkiinna iyo dadkiinna idinku diray. Halkaa maanta joogtaanna waan aragnaa, waynana dhibaysaa. Walaalayaal gacaliya, Somaliland cidiid kama laha. Wallahi baydaan Garoowe marti ku noqoteen, wallahi baydaan meel kale marti ku noqoteen, wallahi waan marba meel laydinka soo eriyeen, wallahi waan Laascaanood burburteen. Xagla Toosiye iyo Atoosba Cataashba waxay qarka u saarnaayeen midkood inuu Somaliland madaxweyne ka noqdo, markiinaa hoggaamin lahaydeen. Laakiin cadow arkay in maalintii Dhulbahanta Somaliland hoggaamin lahaa la gaadhay ayaa halkaa idin gaarsiiyey. Cadow ka soo shaqeeyey in aan Somaliland aydaan wax ka noqonin ayaa halkaa idin gaarsiiyey. Marka waxaan leeyahay idinkana dib u soo noqosho wanaagsan. Aanu soo noqday isagana walaalkay Cali Xaamid Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waan inaanu saaxiibnay, marar badan baan sheegay, laakiin arrinka uu waday waxaan u arkayey mashruucuu xambaarsan yahay. Waxaa mar labaad ka sii marakacay xalay odhaahdiisii kicin bay ahayd. Waxaa ka qurux badnayd markuu arkay in xildhibaanadii golaha wakiilada ee gobolka Awdal ay fahmeen damiciisu inaanu ka duwi karin wadajirka iyo waxwada lahaansha Somaliland, ee ay u codeeyeen, ay yidhahaan waxaanu u codaynaynaa halka ay ku jirta xaqiiqada dhabta ahi. Waxay ahayd walaalkay inuu yidhaahdo waxaan u tanaasulay qaranka. Waxay ahayd inuu yidhaahdo waxaan u tanaasulay oo damacaygii uga tegey in Somaliland wax wada lahaanshihii iyo baalaniskeedii sii jiro, sidaa darteed ayaan uga noqday damacaygii khaldanaa, ayaan walaalkay ka jeclaa inuu yidhaahdo. Laakiin ereyadiisu xalay dhiillay xambaarsanaayeen, kicin bay ahaayeen, waxyaabihii aanu ku tuhunsanayn ee horena aan uga hadlay bay qayb ka tahay. Waxaan leeyahay walaal gacaliye, mas-uul baa tahay, mas-uul aan in badan soo wada shaqaynayna baa tahay, mas-uul aan la jecelahay inuu maalin hadduu doono madaxweyne Somaliland noqdo baa tahay. Laakiin habdhaqankaagu wuxuu eegyahay kicin dadweyne. Mas-uul sare oo iminka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka ana waa tahay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada maaha wax sahlan. Maalin maalmaha ka mid ah adaa hogaamiye golaha wakiilada oo guddoomiye ka ah, haddii guddoomiye koowaad iyo labaad, koowaad iyo guddoomiyuhuba maqan yihiin, kursiga adaa fadhiisto hogaamiya. Xil fudud ma aha, mid ka sarreeya iyo mid ka milga badanba waad gaadhaysaa walaal, laakiin tuhumaa kugu xeeran. Horena aan mar uga hadlay, xalayna fariintaadu kicin bay ahayd, gobolka Awdal kicin bay ahayd.
Waxaad lahayd waxay ka jeclaadeen guddoomiyaha anu aan doonayay, guddoomiye ku-xigeen bay ka jeclaadeen baad tiri. Cali Xaamudo walaal, waxaan ku xasuusinayaa anigoo Cabdiraxmaan oo Habar Jeclaa oo u ololeynaya Daahir Riyaale Kaahin oo Siilaanyo madaxweyne doonayo oo anigu aan Daahir Riyaale u ololeynayo ayaa waxaad u ololeynaysay madaxweyne ku-xigeen Saylici ah. Maalintaa maad tidhaahdid ku-xigeen u oday ololeyn maayee, madaxweyne buuxa oo Daahir Riyaalaa baan u ololeynaya. Siyaasaddu maalinba dhinacyo ay kula kicin, aragtidaadu ha ku salaysnaato rabitaanka bulshada Somaliland. Siyaasaddeedana dhex iyo walaaltinimo ahawoo beel iyo gobol iyo dad ha ku kicinin adigoo rabitaankaaga. Horaad ugu ololaysa ku-xigeen iyagoo madaxweyne doonaya reer Awdal ayaad adigu ku-xigeen u ololeynaysa. Xalayna hadalladaada waxaa ka mid ahaa ku-xigeen bay ka doorteen anigoo guddoomiye noqon lahaa. Maad noqoteen walaal guddoomiye? Walaal, maad noqoteen guddoomiye? Jaaniskeedina may ahayn. Marka riyadaadii iyo khaladkaagii iyo damacaagii iyo khaldanaa bulshada reer Awdal midaad ku kicin karaysa maaha. Waa dad aqoon leh, waa dad inaga horreeya, waa dad garanaya waxa ay yihiin, waa dad garanaya meesha u socdaan, waa dad garanaya maalintii doonaya inay Somaliland hoggaamin karaan, waa dad garanaya damaca qalloocanna inaanu soconaynin, ka sax inuu soconayo. Marka iyaga kuma kicin karti taas. Waxaan ku leeyahay walaalo oo saaxiib, tuhunkaasi horena wuu u jiray, xalayna waad sii xaqiijisay inaad rabto bulshada reer Awdal inaad kiciso adoo maanta mas-uuliyiinta ugu sarreeya Somaliland ka mid ah. Arrinkaa ka noqon kuleeya walaal gacli, ka noqo. Sumcaddaadana uma wanaagsana, karaamadaadana uma wanaagsana, sharaftaadana uma wanaagsana, rabitaanka aad doonaysa inaad Somaliland ku hogaamisana uma wanaagsana. Kaambeynkaaga ku salaysnaa ku-xigeen bay doonayaanna, walaal, adaa ku-xigeen hore ugu ololeynayay iyagoo madaxweyne doonayaad aduu ku-xigeen u ololeynaysa. Aniguna aan madaxweyne la doonayay oo aan ugu ololeynayay Daahir Riyaale Kaahin oo aan kursiga ku keenay. Somaliland guul, wadajir iyo walaaltinimo iyo wax wada lahaansho dhabah iyo meeshay ka qalloocato aynu ka soo toosinno ayaa inoo ballana. Waa Cabdiraxmaan Cali Ubaxle oo mar kale idinkala hadlaya Birmingham, Ubaxle Media 24. Meel joogaba calanka Somaliland iyo wadajirka Somaliland iyo walaaltinimada Somaliland buu ku ilaaliyaa. Sidaa iyo nabadgelyo.